Cadceeddu waxaa buuxinaya dayaxa, habeenka waxaa buuxinaya dharaarta. Habeen keligeed qurux male oo bila dharaara. Cadceed una dayax ka dambayn ma quruxsanaanayso. Nin keligiina oy haween la socon ma quruxsanaanayso. Way isbuuxinayaan. Walleyli idaa yaghshaa waannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa addakara waalunthaa. Haweenaydu waxay buuxinaysaa ninka, ninku wuxuu buuxinayaa haweenayda. Nebi Aadam calayhi salaam markii jannada Ilaahay uu geeyey, uu jannada u galay, markuu dareemay cidla u dareemay, Ilaahay wuxuu abuuray hooyadeen Xawaa ayuu abuuray. Markuu jannada uu ka soo degay Nebi Aadam calayhi salaam ee dhulka loo soo dejiyey, waxaa lala soo dejiyey Xawaa, hooyadeen baa lala soo dejiyey. Waa la isku baahan yahay. Guurku waa aayadaha Ilaahay. Ilaahay waxa uu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay waxa uu yidhi, Ilaahay aayaadkiisa iyo cadamadiisa waxaa ku tusinaya inuu Ilaahay inii abuuray dumar aad ku xasishaan, dhexdiinnana jacayl iyo Ilaahay u dhigay. Aayadaha Ilaahay ee cadamadiisa ku tusinaya weeyaan. Idan dumarka iyo raggu way isku baahan yihiin, way isbuuxinayaan, waa nolol dhammaystiran, waa deganaasho, waa xasilooni, waa mas'uuliya, waa xil, waa reexo, waa qurux, waa asturaad. Wax ka fiicani ma jiro. Guurku Islaamku waxa uu ka dhiga dariiq saxa in wiil iyo gabadh ayse soo doonaan oy si xalaala isku weydiistaan oo isku guursadaan. Waa arrin wanaagsan. Sidaa awgeed Nebigu sala allahu calayhi wasalam dhallinyartu u dardaarmay, uu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaj. Dhallinyara buu yidhi nebigu, kii karaya inuu guursado ha guursado yidhi nebigu, ha ku degdego. Doobnimadu waa shar, doobnimadu wax fiican maaha, ma quruxsana, deganaasho ma aha, waa walbahaar, waa fikir, waa qalaq. Nolosha fiicani waxay ku jirtaa guurka. Nolosha fiicani waa inaad gabadh yar oo wanaagsan oo caqli badan oo diin leh inaad raasatid, ku dadaaltaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.